Wataan oo kale ee ka tirsan baa waa adinka arkaya. Xataa sheekhoodii bal iminka Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkaasi maayir buu ka ahaa Soltego. Balooguma 20 balood ba mise waa 10 balood? Aqoonu ma lihi baloogu inuu 20 yahay baan laba balood. Wadigaa maqlayay dee, Soltego dhididsan baa ila soo hadloo yidhi sheekhayagii wuu dhimanaya. Yaa yidhi lacagta qaranka iyo yaa yidhi lacagta agoomaha iyo yaa yidhi lacagta adeerkaasi oo Nuux Ismaaciila cadadla baa hooyadaa ku taalla. Soltego ay dhalay dadkii waddanka lahaana baktigaa xalaalu ahaa way dhimanaya. Annagu maxaa naga quseeya inay ma labadaa nin baa been sheegaya mise sheekhaa been sheegaya? Aniga ima qusayso de waxaasi, wax taariikh dee hawada ka baxaysa maaha, wataa qoran. Sheekhu waaba xanuunsanayey, mabuu ogeyn, waa la qaaday dee. Subxaana Allah casa wajal. Maanta inankaa yidhi wuxuu aaminsan yahu ina Mooge u eryanayaa, wax kale maaha. Hargeysa Sacad Muusaa leh ee siduu nin Garxajisa Hargeysa maayar uga noqda? Goormuu yeeshay Sacad Muuse Hargeysa? Annagaa Makaayilo ugu soo horreynay oo Nuux Ismaaciil kan keennay. Weliba iyagu waa number 3. Sacad Muuse Cabdilla Sacad baa ka soo horreeyey, Makaahil kow, Cabdilla Sacad laba, markaasaa Nuux Ismaaciil aanu keennay. Waa gruubka saddexaad weeyaan. Markaan anagu nimi Ciidagalaan ugu nimi oo jamaca weyn deganba, may guurguuri jirinba. Inankaa yare indhaha qarmuulla waxa ka dhaadhacsan Sacad Muuse Hargeysa leh oo dadkii Hargeysa Ilaahay ku dhaliyey buu doonayaa inuu ka qaado. Waa waxa uu iminkayna Moogo erinaya, wax kale maaha. Aniga intuu Solteega ila soo hadlay ayuu igu yidhi inanka yarayna Mooge iga hiiliya Ciidagale Garxajis, wasiir baan kaa dhigaya, wasiirka gaadiidkan kaa dhigaya. Nin wasiir ahaa buu yidhi waan kaaga qaaday. Yaahuu iyo kud iyo kir baan ku yidhi. Waxaa laga yaabaa iminka inuu dhegeysanayo, magac dumar buu ku soo galaa, eygaagu dhalay ilaa Juxa waa ibna xaaraan. Ninkan kabaha u qaado Isxaaq waa Garxajiska, kabaha u qaada Nuux Ismaaciilka Juxa. Waana ninkii jiingada geli jiray. Markii uu ka dhigay xoghayiha uu ka dhigtay kadib buu waxaan ku yidhi daara miidhan iibsaday, uu taajiray. Waana oday yaroo rifrif lahoo anigoo halkan lamaan soo degine, meelahan kumaan soo dejine. Waa oday yaroo rifrif lahoo bilaa aqoona, laakiin ujeedku waxa weeye inuu ka qaatuu doonayay. Marka hore inuu Garxajis isku garaaco oo Juxa iyo ninkan isku garaaco, kadibna wuxuu doonayay uu aayar ka rirto isaga iyo Muuse Bixi. Waryahoy, waan ku soo qortay ayagu dhan. Ceebi waa tan, ceebay tacaal. Anigu ma odhan, eg, anigu ma odhan anigu. Okay, waaye ereyga markaan anigu aan idhinayo reerka Nuux Ismaaciil xaaraan iyo xalaasha ma kala yaqaanaan, markaan leeyahay no, waa iskugu mid xaaraan iyo xalaasha. Sheekhii waa adiga arkaya, laba baloog oo dadkii masaakiinta ay lahayd baa loo habeeyey. Waa adigan dee arkaya laba ninoo Sacad Muuse ah ku markhaati furaya, Solteege iyo ninka aad arkayseen. Anigu ma odhan dee, waa sheekhoodii Aadansiina, waa kii ugu weynaa, uu dhintee. Okay, bangiga dhexe yaa haystay ee Somaliland sidii waddanka loo soo galay? Jaamac baa haystay, Jaamac Dheere. Yuu dhalay? Kan yare iminka la shaqeeya ayuu dhalay, Siciid Jaamaca yare iminka ninkan doonayay maanta inuu la rido, ina Mooge aakhiro u diro. Siciid Jaamac aabihii, Siciid Jaamac lacagtii bangiga ummaddu ku soo koray.
Hantidii oo dhan intuu qaatay Jaamac waa ka Maraykan, tareenlayaasha, shirkadaha ugu waaweyn buu leeyahy. Waa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil xaraan iyo xalaal ma kala yaqaanaan. Ku soconayaa sug. Haye, ninkani wuxuu ka dambeeyey waa bal idinku de halkan sug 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 ikaadiya waan ikacay dhiigga ikacay baan marayaa yeersuwa. Halkan labada qof aan dejisto ee ii saaran halkan, khayr Allaha siiyo, anaa ku soconaya. Waaya, Nuux Ismaaciil, raalliga aadayaa, groupkaan dejiyo. Nuux Ismaaciil maxaa daba dhigay ina Mooge laga siiyaa? Waa su-aal la isweydiinaya. Hargeysaan leenahay, Hargeysa goormaad yeelateen? Hal magaalo Nuux Ismaaciil uu leeyahay yaa garanaya? Bal iisoo sheega, halkaa ku soo qora. Bal Jibriil Abakor Gabiley buu leeyahy, oo Wajaaluu leeyahy, Arabsiyuu leeyahy, oo halka dekadda labaad ee qalalan bay leeyihin ee jaadka lagu canshuuro. Hadda waa Jibriil Abakor oo Sacad Muuse ka tirsan. Bal magaalo Nuux Ismaaciil leeyahay soo sheega, halkaa ku soo qora. Qaar baa Dhaboolaq soo qori doona. Dhaboolaq baa waa makhaayade, meel baa laba makhayadood baa ku yaala. Wallahi qaar la joogaan ku uri maleydin magaalo, markaas yidhahdeen Dhaboolaq, Dhaboolaq, Dhaboolaq. Ninka New York bay dadka uga dhigayaan. War waa makhaayad yar. Makaahil ka warran buu yidhi. Makaahil maad gaadhaysaa? Makaahil laba Nuux ninkii sameeyey, laba Nuux, laba Nuux yaa sameeyey? Nuux Makaahil baa iska lahaa laba Nuux. Sheekh Madar yaa soo dhijiyey laba Nuux. Markii dambe yidhahan walaalaan idinla wadaagno, markaasaa laba Nuux laga dhigay, Nuux Ismaaciil iyo Nuux Makaahil. Bal haddaba fiirso, Hargeysa yaa ugu soo hordegay Sacad Muuse? Makhaayadii horreeya yaa lahaa? Makaahil baa lahaa. Sheekh Madar yaa waxbaray? Sheekh Madar kanay ku faanaane, Sheekh Madar baa halkan yidhi halkan, isagoo ur yaroo dhuwan situu makhaayadii Makaahilka yimi Hargeysa oo gebigeeduba aan ciid joogin. Labadii makhaayadooda horreeyey Makaahil baa iska lahaa. Markaasuu yidhi walaale waa waxay qabtaa adeer. Markaasaanu Herar u dirnay, Herar niman kabiir Cumarada loodhan jiro Makaahil ahaa oo diinta dadka bari jiray, Abakor Makaahil ahaa. Nimankii baa loo diray, nimankii baa wax soo baray. Wuu soo noqday, koob shaa wuxuu ku caba ma haysto, cunoo cabaani dee geli jire, saasaa raashinka loo daadinaya dhereg. Markaasaanu ku nidhi ma jirin faataa bakdan iyo halkan iyo waxan iyo maba jirinba, maba jooginba dadkan kale. Markaasaanu kaxaynay, gacanta qabanno. Markaasaa nidhi waa nimankan jameeca weyn degan ee Ciidagale aan guurguurin, xaafadan degan ayaanu inankaaga doonaynaa. Markaasay Ciidagalay saa u yaabeen: waa ninkan aad wadaan waayo? Ma Makaahil ba? Ma reer Moga? Maya. Ma reer Nuux ba? Maya. Ma reer Naalaya? Maya. Bol say yaabeen. Haddaa waxani waa ayaad wadaan? Markaasaan ku nidhi waa kuwa Xuseen Abakor la yidhaahdo, waa Nuux Ismaaciil kuwa yaroo la yidhahdo kaaryoona qaade, adeer baanu nahay. Adeer, mar haddaad idinku adeerutiinoo garanaysaan, inanta waan siinaynaa. Sidii baa inan lagu siiyey. Qur-aankuu idiin barayaa baanu ku nidhi, carruurtuu qur-aanka idiin barayaa. 4 sannadood markuu qur-aanka carruurta u barayay, 5 sano ee uu laba ciyaal ugu dhasheen uu inan la yaalahaa. Hadda waa Sheekh Madarkan ay ku faanaanayaan, Sheekh Madar baa gariiray. Ayaan markii dambe soo ranoon ku waa reerka maxaad kaa qabanaysaa maalayacniyo? Waanu soo kaxayno halkaas xaafaddaa laba Nuux, Nuux, laba Nuux iminka ula baxeen oo Nuux Makaahil degayay baanu dejinay halkaa maqaamku yahay. Waa taariikh, true history. Maalin dhaweyd baa waxaan arkay kuwo Xuseen Bakaroo doonaya taariikhda Hargeysa inay qasaana. Waxay ku leeyihin haa, odaygii reer Samatar baa daartii ugu horreysay dhistay, Xaaji Hebel. Alla maxaa ilaa beenima dhammaata. Waa reer Samatar gebigoodu Hargeysadii hore laba oday oo qudhaaba ka deganaawo, shaqaba kumay lahayn. Maxamed Siyaad Barre. Reer Samatar reer miyay wada ahayn? Maca Muusahan iminka reer muu ahayn, Hargeysa muu ahayn, reer miyay bay ahayn. Laakiin markii waddanka la soo galay bay soo galeen, markaasay boobeen jagooyinkii, dhulkii, dowladii hoose, meel walba. Reer Samatar waa niman anigu aan jeclay, waa dad ku dhacaya dee tuuga, oo tuuganimadoodu waa boob caddaana dee, sidan kuwa Nuux Ismaaciilka waxuma dhacayaan dee hantida ummadda boobaye. Iyagu way soo galeen oo wixii ay qaadan karayeen, gurigaaga intuu iska qaato ku leeyahay guri dowladeed weeyaan baa laygu tilmaamay, iga bax haddaa tiran uu kaaga baxaya. Waaye taariikhdu waa taa. Iminka waxaan idinka uray ee Nuux Ismaaciil uga uray inay Garxajis fogeeyaan iyo madaxweynaha reerku ka soo jeeda ee Xuseen Abakor ay wada isku yihiin waa maxay? Waa cadaawadaan dhammaad lahayn, waa dharkayn dalaaq, waa berigii Garxajisku xasuuqay ayay maanta dowlad ahaan uga goosanayaan, uga aargoosanayaan 1935. Waa taariikh. Sukanaan iska tuuray, maxaa ugu qoran Suldaan Cabdifataax? Sukanaan tuuray dhaafika meeshan buu ka yar caytimaya, wixii yaraa caytimaya isha ku qabtaa dib uma arkaya meesha. Marka xaqiiq waxa ah oo biyo kama dhibcaan ah, awlaad alcaasima Hargeysa waa Garxajis. Number one waa Garxajis, waa Ciidagale, laakiin de Ciidagale ma garac baa soo Garxajis kamuu dhalan de, waa Garxajis. Waxaa isku guruubahaa iyaguna aan ka fogeyn Arab nimanka la yidhahdo, oo had iyo jeer iyaga Ciidangala la isku oran jiray. Ciidangale taariikhda dadka lama xaqiranayo. Arab iyo nimankaa Daa'uud Garxajis Ciidangalaa la isku oran jiray, magacana Ciidangalu ahaa. Marka xaqiiqda taariikhda dhabta ee Hargeysa marka laga sheekaynayo waa waxaa solteegaha imaan kale intuu soo wacay yidhi ina Mooge ha u codaynin, waa Garxajisoo Hargeysay doonayna naga qaadaane oo ayuu igu yidhi. Inan gumeed baan haan ku yidhi anigu waryaa ina Mooge iminka laftiisa aad arkaysaa ninkaa maxaa waan u hilinayo dartii bay reerkaa Nuux Ismaaciil la yidhahdaa aniga yaryadan gebigoodba berigii baad naga raacday bay yidhahdaa. Iyo inta badan waxaan ku celceliyaa haddaan Garxajis Isaaq dhalin, Sheekh Isaaq dhalin, wuu goblami lahaa. Intaana cuqdad bay ka qaadeen, ilaan waa niman faataabakh iyo faan kusoo koray faan. Hargeysa nimankani markay noo yimaadeen maxay kusoo kordhiyeen? Lixdamaadkii ayay iyagu nimankani soo galeen Hargeysa. Lixdamaadkii markay soo galeen 16kii de anagoo degan 50 sannadood, iminka 50 sannadood Hargeysa nin Makaayilaa ka talinayay 50 sannadood, ina Qaliilaa la odhan jiray. Taladii ina Qaliile miyaad Muuse Bixi ka maqloo ammaanaya? Faysal Culmushteegin adeerkiibu ahaa 50. Markaasaa taariikhahaan uga tagnay dadka malyan nimanka caanteenu helay maragna loo haysto muraalii ninkii ugu tago adiyo maanka. Bal taariikhdu Makaayil kaga tegay ee Ilaah baan kugu dhaariyey Sacad Muuse iyo Habar Walba iyo Isaaq. Maantana kuwan xunee wuxuushtee Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil markay qabsadeen Muuse Biixi iyo kuwani dulligii siday Garxajis uga aarsanayeen ee dagaalkii 35 markay dalaaq u xasuusnaayeen, waa kuwaa maanta ku ceeboobay ee ku fashilmaya marba Hargeysa dhexdeeda. Ileen maanta ceebta Hargeysa ka dhacday ee Sacad Muuse ku dhacday way soo gaadhaysaa un anigane waxbaan kula leeyahay. Bal maxaa ninkan Ciidagala daba dhigay nimankan? Waa Garxajis weyne. Maca kan fataalka ay wataan ee Isxaaq waa waxa weeye ee Juxa ee fataalka wey, waa nin Garxajisun de, waa Isxaaq Caro. Iyaguna Nuux Ismaaciil ma waayaan kolba mid fataalu ah oo ay adeegsadaan, ma waayaan oo Garxajisa. Weliba Ciidagalaha doqonkaa ku badan ay adeegsadaan. Faysal Cali Waraabaa lambarkowka ah oo inani dhashay. Ha igu soo qorina meeshan GT6 iyo waxaan qarmuun qarmuun dhalay baa tiini baalayacniyo uf. War filinka fahma oo midooba Garxajisow. War waxaan dulligii maxay ahayn? Bal awood buu Ilaahay siiyo. Waxa la yidhi awrta, awrta soo maad arag awrta, awrta waxaa la yidhi kolley waa la duubayaa codkayga waan ogey. Waxaa la yidhi awrta ayaa aakhiro la tusaa xooggooda. Markuu Ilaahay xoogga tuso halka awrka baarqabka ah, wuxuu la xoogaya baan yidhi 200 oo nin, 200 oo nin saa u wada taagan. Hadduu awrkaasi bartaa ka soo orduu saa u jiirs yidhaahdo, ilaa ka u dambeeya wuu maraya. Awoodda Ilaahay siiye. Markaasuu yidhahda baa awrku, Ilaahow maruun ifkii igu celi, Rabbiyow maruun ifkii igu celi. 200 annagoo ah ayuu ina yidhi dhingad xagga dambe nagala mari jiray. Waxaa la mida Garxajis waa dad dulliya wey, dulli. War waxaan midha xareeraadka ah ayay waddo iska marin waayeen. Bal marba intay buurta fuulayaan bay Hargeysa weerar ku soo qaadaan. Yaa ka qabanaya maanta? Marya Alool ma joogo. Gadabiirsigii waad arkaya, iyagaa fogeeyey, reerkan baa fogeeyey. Xuseen Abakor waad arkaya, Dhulbahanta wuu tegey. Waa iyo Marya Aloolka wuu qabsanaya maca bakhaaradooda, maca abdi hay-adaha oo keliya waxay haystaan 21 hay-adood bay haystaan. Hay-adaha waa Nuux Ismaaciil. Hadda waa jilib yar. Ururka Solja ee bahalka maxaa la yidhahdaa ee wararka.